Wax faatan ma jiro. Yani footballka wuxuu yahay sharcigiisa. Hadda aniga maanta gameka anoo hogaaminayo oo touchline-ka taagan ayaa casilaadiya soo bixi karta ama lii eri karaa. Marka taas wax difference ma. Bismillah, horta naadiga aniga kuma cusbi. Naadigan 10 sanaan joogaa. 10kaas sanana maaragtay ii sheeg, yani naadiga waxaan ka ahaa macallin labaadan ka ahaa. Aqoon badan aan leeyahay, tiimkana waa ku kalsoonahay experiencegayga. Haddii macallinkana maaragtay ii sheeg, haddii oo ogolaasho la siiyo inuu maaragtay ii sheeg oo kooxda sii wado, waajibaadka saaran waa inuu shaqadii sii wataa. Aniga shaqadaydan sii watay. Horseed iyo koox iyo hibadna macnaha focuskayga ma saarna. Shaqada inaan dhaqaajiyo unbaa muhiim ii ah. Ciyaartooyda qolka waxaan kula wadaagayaa in adiga kuu sheegi kari, waa xog naadi leeyahay ama xog macallin leeyahay, laakiin dadaal ayaan sameynay. Maadaama aan dadaal sameynay, dadaalkii aan sameynay ayay maaragtay ii sheegan ayay ku timid guushaan iyo maaragtay Ilaahuna garab galay. Wax faatan ma jiro. Yani footballka wuxuu yahay sharcigiisa. Hadda aniga maanta gameka anoo hogaaminayo oo touchline-ka taagan ayaa casilaadiya soo bixi karta ama lii eri karaa. Marka taas wax difference ma waa anigaas maanta li buri karaa, iska bax la dhihi karaa, macalinka wax baa ka tegi karaa, waxba kama qusayaan macalinka iyo arrintan. Horyaalka waa tartamayaala nahay, meesha na gaarsiisana waa arkaynaa insha Allah. Taageerayaasha aad iyo aad u mahadsan yihiin, markasta garoomada soo buuxinaya oo na daawanaya oo maaragtay na dhiirigelinaya. Waa muhiimadda koowaad aan siinayna. Sport waxaa waa taageer lama socon karo. Anaga guusha nala leeyihiin, guuldaradana waa nala leeyihiin.
Wallaahi bilaahi, kulankan wax weyn way iga dhignaa, maadaama last game waxaa waaye 2 point as ka khasaarinay. Marka kulankan waxaa usoo baxnay inaa 3 point qaadano. Wallaahi wax weyn ay iga dhignaa, last minute u ahaa, waxaa waaye wax weyn uu iga dhigan yahay. Wallaahi horta waxaa waaye kooxda waxaa wada shaqeynaa naga dhexeysa aniga ciyaartoyda, waa isfahansannahay. Marka waxaa arkay positionku hadda rigoorada meeshu positionka ka imaaday, waxaa waaye position aan ka dhalin karaa arkay. Marka ciyaartoyda waa la hadlay, igu kalsoonadaa dhahay. Alxamdulilahna Ilaahay wuu ii suurtageliyay inaan dhaliyo. Wallahi horta waxay kutusaysaa footballka wuxuu yahay. Mararka qaar adagoo fiican last minute waxaa waaye waa goal aa lagu yeeshan karaa adoo fiican. Last game camal gameka waa control gareynay, laakiin last minute qalad aniga imaaday, rigoorana loo dhigay. Maantana waxaa waaye waa is adkeenay last minute. Ilaahayna waxaa waaye dadaalkeena Ilaahay waxaa waaye wuu noo fududeeyey, dadaalkeena waa ka mira dhalin. Wallahi horta Macalin Cali waxaa waaye macalin bisno ma ahan, waalidkeena camal waaye. Aad baa u jecelnahay, waqti badan uu kooxda soo joogay. Waxaa waaye kooxda waxaa waaye xilli adag, xilli guul, wax walba uu la joogay. Marka waa macalin oo kooxda si fiican u fahansan. Marka wax weyn naga dhigan tahay macalinkeena inuu naga hogaamiyo. Anagana waxaa waaye waxaa ballan uga qaadnay inaa waxaa waaye sanadkan bandhig fiican la imaano, waxaa waaye horyaalka aan ku guuleysan doono insha Allah. Goolkan waxaanu hadiyey hooyaday macaan. Waxaa waaye ka hor ciyaarta waa wacay, waa la hadlay, waxaa ku dhahay, "Hooyo, iisoo duceey." Waxay dhahday, "Hooyo, waxbaa ka walwalin, insha Allah waa guuleysanaysin." Marka gooshan hooyaday aa u hooyay.
I assisted the first goal, yes, but for us it's about teamwork. We are a young team. We follow what our coach told us, and we keep playing according to the instructions. So it's not like Kagaba gave us assist. No, no, no. We work like a team because the ball came from behind to me, then I also have to give to the striker to score the goal. Horseed is a good team. Undoubtedly, in the league, Horseed is the best team. So for us, we are underdogs, but as I told you, we come and do what our coach told us. We have to play, and we should not like undermine them, but we have to play like football is black and white. You go, you control, you pass. So we won, even if the coach is from our team, he knows us, but football is not like that. You see, football, if you work, you win. I left this club. I had somewhere I went, but Coach Alika, he called me again. He said, "Come and help me." So because he has been a good man to me since I came here, so I had to come back. For me, it's the best decision because football is football. If I'm in Gaadiidka, I can play. If I'm in another team, also I can play. Football is my talent. It's not that if I leave Gaadiidka, I cannot play. Why if I'm in Gaadiidka, I will play very well. If I go out, I cannot play. No. I play anywhere, but I feel comfortable and I'm okay here in Gaadiidka. We thank you, thank you, and we thank all our fans who came today. And we are happy that we have got the 3 points because we have played the best team in the league and we have won, so we are very happy.
Ma ogtahay, Kooxda aniga ila xifaaltamaysa aan u baxayay muu maleynaya kulan kale xataa inay saas u dheeli karto. Runta haddaa ka hadlo, muu maleynayay. Runta haddaa ka hadlo, horta bedelka aa suubiyey 1-0 anagoo leh, bedelkaas ciyaarta waa qalday 100% oo alxamdulilah. Horta waa dhownahay, waa dhowahay. Horta ciyaarta saa rajeynayna isaa filayna ma noqonin, laakiin Ilaahay ku mahadinayna natiijo walba ahayn. Alxamdulilah, horyaalna ma dhowo. Kooxdeeda hore horta waa u hambalyeena, waana ogahay awooddeeda intay la eg tahay. Dadka way dhaliilaysanayaan. Kooxdaas anaa dhisay, 5 bilaa tababarayay, levelkay joogaan iyo systemka iyo qorshaha ay ku dheelayaan wax walba waa ogaa. Horseed haddaa imaaday, pre-season lama qaadan, waxna lama qaadan, laakiin waa alxamdulilah, wixii qornaa dhacay. Runta haddaa ka hadlo, horta bedelka aa suubiyey 1-0 anagoo leh, bedelkaas ciyaarta waa qalday 100% oo waxaa waaye oo laakiin ma ogtahay kooxdii ku cusbahay, waxyaalo oo dadkiyaa xoogaha isbaranona, weli nin walba awooddiisa, xoogtiis, tabartiis aa baranaya. But alxamdulilah, waa bada kooxdeeda qalad male, ciyaartoyda qaladka direct anaa leh oo bedelka dhacay. Insha Allah, horta ma ogtahay kooxda aniga ila xifaaltamaysa aan u baxayay muu maleynaya kulan kale xataa inay saas u dheeli karto. Runta haddaa ka hadlo, muu maleynayay. Marka anaga rajo fiicanaa leenahay. Waxaa ogahay in koox kaloo nagu awood ah inaysan horyaalkan jirin. Intaana insha Allah maanta intaa ka bartay igu sii filan insha Allah. Quwaay waa dhaawac, Quwaay waa dhaawac dheer, asiga iyo Aymanba muu maleynaya inay lugta koowaad kasoo muuqan doonaan. Labadoodaba dhaawacyo waaweynay qabaan insha Allah.